Dab ayaa ka kacay magaalada Jigjiga, waxaana la sheegay in dabkaasi ay ku dhinteen afar carruur ah amaba ka tirsanaa isla hal qoys oo keliya. Dabkaasi ka kacay xaafad ka mid a magaalada Jigjiga dowladdeegaanka ayaa la sheegay inuu ka kacay xaflad aroos oo xalay lagu qabtay magaalada Jigjiga, sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale waxa uu geystay khasaare hantiyeed, inkastoo la xakameeyey dabkaasi aanu fidin, hase ahaatee dhibaatada uu geystay ayaa ahayd mid aada u ballaadhan. Dhanka kale dabka ayaa waxaa ku dhaawacmay sidoo kale, sida la sheegay, shan qof oo iyaguna ku sugnaa goobta arooska. Laamaha amniga ee dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaan ka soo saarin wax faahfaahina sababtii dabkaasi kicisay, marka laga tago inuu dabkaasi ka kacay xaflad aroos oo xalay ka dhacday magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.